Qaanuunka qaarkeed oo caalam islaami meelo ka mida qoran waxaa ka mid ah zinada markay tacriifinayaan, waa haddii islaan la qabo gurigeedii looga dhex zinaysto waa zino, oo markaas waa la xiri karaa. Haddii laakiin ayadoo raalli ah hotel lala tago oo nin aan qabin hotel la tago, mar haddaynaba ka dhicin gurigeedii dhexdiisa, waa saaxiibtinimo. Ma waxaasa saaxiibtinimo la dhahaa marka? Ma waxaasa islaamnimo eh? Ama laba kelimo. Midda hore waxay ku saabsanayd adduunka mugdi maanta wuxuu isku noqday hal qol oo keliya, waa la isu wada yimid, afkaartii ayaa isdhex gashay. Marka innaga muslimaan nahay, diinteennu sida u noolaan lahayn waa fikir Ilahay uu soo dejiyey oo sidaas u noolaada Ilaahay ina dhahay. Kuwa aan sidaas rumaysnayn marka ayaguna fikir waxay leeyihiin ah sida ayagu markaas ay u arkaan inay u noolaadaan ay ku qanacsan yihiin. Ayaga sidooda ku joogi maayaan oo inooma daynayaan sideenna. Sidii aan islaamku inoogu talagalay inaan u noolaano ayaa khalad intii la geliyo, yaa sidii islaamku si aan ahayn ayaa waxaa laga dhigayaa inay tahay in loo noolaado. Markaas haddii la yidhahdo ha lagu soo celiyo sidii ay ahayd islaamku ha loo noolaado uu yidhi, yaa waxaa loo arkaa inay tahay si qariib oo lala yaabaayo. Malaha waxaa noqonay sidii rasuulku yidhi sal lla ly slam, bada alislaamu qariiban wa sayacuudu qariiban kamaa bada. Islaamku wuxuu bilowday asagoo lala yaayaabaayo oo si asagoo dhulkiisa aan joogin oo kale ah inuu halkiisa ku laabtana way dhacaysaa. Waxaan soo qaadanay marka fikir waxaa jira qaba islaamka markii laga hadlaayo in haddaad masaajidkaaga iska soo gasho, iska tukato, dugsi qur'aankaagana aad iska dhigato, gabdhaha aad kala guursanaysaanna aad isu nikaaxisaan, intaas inuu islaamkii sidaas yahay. Noloshii kale ee siyaasad iyo dhaqaale iyo military iyo wixii ku saabsanna inay dad gaar ah oo siyaasiyiin la yidhaahdo ay iska leeyihiin. Wadaadkii yidhahda war sidaas ma aha joogana, waxay leeyihiin haddii haddaa wacdi rabtid masaajidka orod la aad, meeshaan wacdi loogama baahnay, meeshaan siyaasada la dhahaaye. Si ay ugu wadeen marka ugu wadeen dad qaarkii waxay ka dhaadhacdayba malaha nimanku waxay sheegayaan waaba runtoodo, amaaba sidaasba ay tahayba in masaajidka intii la iska joojoogo oo dugsi qur-aanka la iska dhigdhigto, waxay qasaneen ha qasteena ay saas ay tahay oo sidaaba islaamkii loo maleeyey. Waxaan soo qaadanay marka maalmaha Nebi Ibraahim ayaan kolba dhinac sifaadkiisa ka soo qaadanaynay. Maanta waxaan soo qaadanay mowqifkaas hadda aan tilmaamayey, mowqifkii aan ku sixilayn oo ah qofka muslimka ah nolosha oo dhan inuu islaamku uu u hagaayo oo meel uu ka reeban yahay ama aan loo ogolayn inaysan jirin, oo kuwa madaxda ah haddii ay sidii islaamku u qabay ay u dhaqmi waayaan in loo sheegoo la yidhaahdo sidaas islaamku ma ogolo. Hadda tusaalahaan waddankeena ka soo qaad, yacni xeerar waxaa jira shareecada islaamka khilaafsan oo aan shareecada waafaqsanayn oo ay tahay in la iska daayo oo la og yahay inay khilaafsan yihiin. Waxaa ka mid a maalan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markii laga hadlaayo maalan zinada, cuquubada ka taagan zinada uu ka degsan yahay soo akhriya, waxooda dhan waxay ku soo dhammaanaysaa xabsi oo waxoogaa ah, ganaax oo weliba shilin Soomaali ah oo lagu ganaaxaayo, ama ha guursado ama yuuna guursanin, ciqaabtiisu halkaasay tahay, xabsi ayaa ugu badan. Marka shareecada islaamkana ciqaabta noocaas oo kale markay noqoto, yacni xabsi iyo wixii ku saabsan iyo ciddii la xiraayo waa wax kale. Laakiin zine markay noqoto oo laga hadlaayo, Suuratu Nuur bilowgeeday ku taallaa, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Qaanuunka Soomaaliga kuma yaallo labadan dhallinyaro haddii ay zinaystaan ayna hore u guursanin waa 100 karbaashaa lagu dhufanaa. Haddii saas dhahaan waxaa leeyahay, waxay dhahaan lacag yaana siinaayo, gaaladina biilaysa waxayna dhaheen garaacis lama ogolo, ayaga in wax la garaaca ma ogola. Maxay ogol yihiin? Xabsi ay ogol yihin, waa la xiraa, waa la iska sii daynaa. Qaanuunka qaarkeed oo caalam islaami meelo ka mid a qoran waxaa ka mid a zinada markay tacriifinayaan, waa haddii islaan la qabo gurigeedii looga dhex zinaysto waa zino, oo markaas waa la xiri karaa. Haddii laakiin ayadoo raalli ah hotel lala tago oo nin aan qabin hotel la tago, mar haddaynaba ka dhicin gurigeedii dhexdiisa, waa saaxiibtinimo. Ma waxaasa saaxiibtinimo la dhahaa marka? Ma waxaasa islaamnimo eh? Marka wax noocaas oo kale yani habnooleedka loo noolaanaayo, yani haddii uu shareecada uu khilaafo, waa in la yidhahdo war waxaas joojiya, khalad ayaa arrintaas meeshaasi ku tahay. Nebi Ibrahim waxaan usoo qaaday marka xilligiisii waxaa jiray nin boqor ah oo meesha xukuma, muuna u daynin mowqifka uu taagan yahay. Boqorkaas wuxuu taagnaa awooddiisa intuu fiiriyey oo ruuxuu rabana uu xiro, kuu rabana uu dilo, yaa wuxuu iska aaminay wax kaa hor imaan karaa ma jiro. Nebi Ibraahim muuna dhihin.
Ninkaas boqor waaye, lalama hadli karee, aan masaajidkayga iska jooga ma dhihin. Wuu la hadlay, wuu la hor istaagay, doodaa dhex martay. Qur'aanku doodii dhex martay ayuu inoo soo gudbiyey. Suuratulbaqara waa taa akhrinaynay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu allaahu lmulk. Yacni qofkan wuxuu ku doodayaa Ilahay boqortooyo inuu siiyey. Nebi Ibraahim aa la hadlay: id qaala Ibraahiimu rabbi aladii yuxyi wa yumiit. Wuxuu yidhi Nabi Ibrahim wuxuu dhahay: war nin adiga rabbi ma tiide, Ilaahay waa Allah, waxna dila waxna nooleeya. Markaas wuxuu yidhi: waxna dila waxna nooleeya, amba waanahay sidaas oo seed ku tahay. Waxaa laba maxaabiis uu xabsiga ka soo bixiyey. Wuxuu Nabi Ibrahim: dhegeyso, anaa ku tusaaya inaan waxna nooleeyo waxna dile. Mid ka mid a labadii ayuu yidhi hala dilo, markiiba waa la dilay. Midna wuxuu yidhi hala sii daayo, waa la sii daayey. Markaas wuxuu yidhi: soo saanuma waxa laga wada uxyi wa umiid, kuwana waan dilay, kuna waan nooleeyo, waa waan sii daayey. Nabi Ibraahim muusan dhihin war sidaas ah. Mar hadduu arko meesha inuu derbiga uu taagan yahay, wuuba uga wareegtay, meel kale uga leexday. Wuxuu ku yidhi: tan iskaba dhaaf, iska xir, ilaan wax beenu iska dhaadhicin mogta, meeluusan been iska dhaadhicin karin ayuu rabaa inuu derbiga ku geeyo. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi: in Allaha yaatii bishamsi min almashriq, Ilaahay qoraxda bari buu ka soo saaraa subaxdii, fa'ti biha min almaghrib, adu galbeedka ka keen. Beri subax markuu waaga baryaayo qoraxdu waa inay ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Waxaan kaaga fadhiyaa inaad xaag ka soo saarto. Soo rabbinimo ma sheeganayso, waxbaan dilay nin miskiinaan dilay, waxbaan dilaa, taas dilid lama dhaho. Haddaad wax sheegayso, qoraxdu meeshay u dhacdo beriga beri ka soo bixi, Ilahay qoraxda bari ayuu ka keenaayo. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray. Taas marka waxay tahay mowqifka dhahaaya maamulka iyo siyaasad iyo diin shaqo iskuma leh. Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed iyo hala yidhaahdo maxay saa u yeeyeela? Annaga ambiyadaan daba soconnaa, nabiyadeenni kama aanan soo gaarin dhulkan Ilaahay oo la kala qaaqaadaayo oo lahay intana Ilaahay baa iska leh, intana nin kalaa iska leh, maanan arkin. Kiristaanka waxay qabaan waxa la yidhahdo dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilaahay iska leeyahay oo cibaado ana kaniisadda u daa oo ku jir oo Ilaahay caabud haddaa rabtid, wamaa liqaysar, boqorku wuxuu leeyahayna faraha uga qaado, boqorka asaga iska leh. Annaga muslimiin haddaan nahay, boqor wax gaara u leeyahay oo Ilaahay uu ka leeyahay ma jirto. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih, dhulka Ilaahay baa iska leh, qofkuu rabuna dhexal siiyaa. Marka taas waa mowqif ah islaamkeennu waa islaam dhammaystiran. Sida masaajidka la rabo Ilaahay looga cabsado, yaa waxaa la rabaa xukunka iyo maamulka iyo siyaasaddana in Ilaahay looga cabsado. Wax la kala saari oo la dhahayn qaybtana waa saas, qaybtana waa saasna ma jirto. Siirada iyo asxaabta markaan akhrisanay siiradoodana saa un bay soo ahaan jireen. Ducadan aan u ducaynayna maalinkaas, warda allaahuma can khulafaa'i arbacatina, siyaasadun bay ku saabsan tahay. Oo hadda asxaabta intii xukunka qabatay kuwaasaa magacooda la tirinaya. Abibakra ugu horreeyey, Abibakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Calina la leh. Marka maxay saas isugu taxan yihiin? Waa nidaamkii xukunka ay isugu bedeleen. Marka ciddii tidhahdaa shaqo kuma leh diinta islaamka iyo xukun shaqo iskuma leh, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyaysan u ducaynine, ha dheheen kuwaasi dad kale ahayn, annaga kuwaasaa dad noo ah. Nabiga iyo asxaabtiisa inaan raacno taas waay, taas mida ahayd.